Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Welcome back, saaxiibayaal. Magacii waa Cabaas, channelka Cabaas Yeegar. Saaxiibayaal, dhammaantiin waan salaamay. Salaan kadib, soo laabashadiina, saaxiibayaal, saayida ugu farxay. Waayo, saa u jirada caadi ma ahan, dhuuntaaba iga xirmatay. Hergab aan caadi ahna isoo weeraray ilaa hadalkayga dhan oo lumanbo. Laakiinse ugu dambeyntii, alxamdulilah, saaxiibayaal, codkayga waa soo laabtay. Saaxiibayaal, aadaan u fiicanahay. Xaneen dilaaga shaadiinta xalqadii labaadna waa na soo degtay, saaxiibayaal, aad u xiiso badan. Laakiinse intaa bilaaban, saaxiibayaal, waxaan ii sheegaa in weerkii tetaniska asigoo dhammaystiran 7 saacadood ah inaa soo dhigay. Laakiinse maxay ku taalaa, saaxiibayaal, YouTube xaasis oo baxsadaba muuqaalka dhan waba saarta, meel uu geeyay xataa ma aqaan. Marka middan waa nagu dhacday, saaxiibayaal, laakiinse taxanaha waxaa waa dhameeyey, halkaas ka daawo kartii, playlistigan waan ii geliyey. Ka welwelina insha Allah. Kaliya nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Taxaniin ah bilaabana. Marka xalqadiina hore waxay nagu jarmaday Tanjiro zaa'id uu ilmeeyey oo ku guuleystay imtixaanka Ubuyashiki. Muddo hal sano wuu ku dhibanaya Tanjiro, wuu ku guuleystay neefsashada biyaha si seefta lagu maamulo. Subaxiina markii la gaaro, daawada, Ubuyashiki wuu u diray Tanjiro imtixaanka ugu ballan qaaday oo shaadiinta ula dagaalami lahaa, waana imtixaanka u dambeeyay dilaaga shaadiinta ugu biiri lahayd laska qaado. Tanjiro markuu baxo safarkiisa aad, wuxuu tagay meel geeda bulbuluug oo zaa'id ugu badan yihiin. Meeshaasna waxaa la sheegay in ku xiran yihiin intaasoo shayaadiin, oo yacni intaasoo malaayiin oo shayaadiina ku xiran, shayaadiintaasna lagu talagalay in imtixaan loogu qaado. Goobtaasna waxaa isku imaadeen dhalinyaro Tanjiro oo kala 2 sano tababar soo qaadanayeen. Haddana waxaa la gaaray imtixaankii ugu dambeeyey shayaadiinta ay u dagaalami lahaayeen. Labadan gabdhood oo ah gabdhaha macalinka Ubuyashiki, macalinka dilaaga shayaadiinta oo dhan maamulo, waxay ku dhaheen: "Halkan waxaa jooga intaasoo malaayiin oo shayaadiinta, laakiin ma ahan shayaadiin aad u sareeya, waa shayaadiin iska normal ah. Saas ay tahana waa shayaadiin aad u awood badan. Waxaan nila rabaa 7 beri inaa halkaa ku badbaadiin. 7daas beri haddaa ka baxsatiin, waxaa loo baahan yahay halka inaa kusoo laabatiin. Cuntada aa haystiin waa isku celcelinaysiin macnaha." Yacni daawad, waxaa lagu leeyahay one week waa inaa halkaa ku badbaadiin macnaha, si dilaaga shayaadiinta ugu biirtiin. Oo wallah way gacan galeen, laakiinse waa imtixaankooda ugu dambeeyo. Inta ka badbaadina waxay noqon doonaan dhalinyarada ku biiri doona dilaaga shayaadiinta. Imtixaankan uu u bilowda, daawada, Tanjiro iyo dhalinyarada hore u socdeen. Tanjiro asoo hore usii socda wuxuu arkay laba shaydaan ku soo haadayo. Isla markaasna waxaa soo xasuusaday labada sano tababarka uu soo qaadanayay oo Urokodaki neefsashada uu barayay, neefsashada biyaha. Wuxuu dhahay: "Inaa walwal looma baahno, inaa xanaaqan looma baahno, waa inaa isdejiyaa si u isticmaalo awoodeeda." Si degan inta u neefsado wuxuu isticmaalay neefsashada biyaha foomka afraad. Isla markaaba labadooda qorta ku jaray oo wax kale. Si degan Tanjiro hadda neefsashada biyaha si fiican u isticmaali karaa. Laakiin sidaa waad ognahay, Tanjiro caadi maaha sida waxa uu urinaayo. Ur zaa'ida sankiisa mar soo galay. Wuxuu dhahay: "Maxaa urkan zaa'idka?" Isla markaas wuxuu arkay yar sii cararayo. Markaasna oo Tanjiro wuxuu arkay shaydaan aad u argagax badan, fara badan. Urka urinayana waa isla makhluuqaas. Shaydaankan wuxuu damacsan yahay yarka inuu cuno. Tanjiro intuu isku yaqsaado wuxuu leeyahay: "Ma yarkaas la cunayo maa fiirsana? Sidaan ma ku noqonaa dilaaga shayaadiinta? Macquul ma sidaan walaashada ku badbaadin karo? Waa inaa yarkaas badbaadiyaa." Tanjiro hamar foomka labaad intuu isticmaalo gacanta ka jaraa shaydaanka. Shaydaankan wuxuu leeyahay: "War maxaa dhacay?" Geeskiisa markuu fiiriyo Tanjiro oo arkay, weliba qinaaciisa sii arkay, wuxuu leeyahay: "Adiku waa miya mar kale? Caawa waaba ii dhactaba, casho qurux badana ma cunaa." Waa kuwii wejiga qinaaca mukulaasha gashanayay. Tanjiro intuu argagaxo wuxuu leeyahay: "Maxaa ka wadaa?" Shaydaankan wuxuu leeyahay: "Daawada, maxaa ka wadaa sii leedahay miya? Sidaan jeclahay maba ogdiinba hilibkiina. Macalinkiin moo Sakonji Urokodaki, hasheeye hore neefsashada biyaha." Tanjiro wuu argagaxa runtii. Wuxuu dhahay: "Yaa, sidee ku taqaantaa macalin Urokodaki?" Shaydaanka wuxuu leeyahay: "Sidee u taqaantaa maba i leedahaba? Waa ninka 70 sano halkan igu xiray, asigaa wax walba ka dambeeyey. Laakiin maxay ku taalaahe? Meeshaanu raashin igu siinayay, dhallinyaradan oo keenayana 70 sano cunayay. 50 dhalinyaro ka badan way igu maqan yihiin, qaas ahaan kuwa asiga soo tababara todobaaba ka cunaba. Kuwa maasiga haddii aa gashanta camal gashan waaba jeclahaba, aaday u awood badan yihiin, wax awood badan awoodaba i yeelaa." Tanjiro wuu argagaxa, daawada. Xataa Sabito iyo Makomo, labada dhalinyaro oo lasoo tababaraya, xataa way ku jiraan. Wuxuu leeyahay Tanjiro: "Labadaas qof waa isla joogeen, sidee ku dhacdane?" Shaydaankan wuxuu leeyahay: "Labadeed qof ka hadleyne si xunaba u dilabe, weliba qaabka uu xun ugu qaab darana uu cunay." Oo Tanjiro wuu argagaxay. Wuxuu leeyahay: "Wiilka Sabito dhaha ugu dhib badnaa, ugu awood badnaa, taasna waxay dhacday 18 sano ka hor. Asigana wuxuu ku guuldareystay inuu seeftiisa qorta ugu jari waayo." Shaydaankana markuu midaas arka aad u farxa, madaxiisa dhan isku jabiyaba, si argagaxna uu cuna Sabito iyo Makomo. Oo Tanjiro intuu xanaaqo aad u argagaxay. Intuu kusoo orto Tanjiro shaydaanka kusoo haado, shaydaankana hamar ka faa'iidaysaa xanaagiisa feer uun u gelina. Tanjiro markaas miirkiisa ka haada, laakiin miirka marka usoo laawdo hamar shaydaan gacmihiisa dhan u gabina. Markaasna wuxuu leeyahay: "Waa ina isdejiyaa si neefsashada si degana u isticmaal, waa ina isdejiyaa. Xanaaqa wax la uga dheelaa mooye faa'iido ma laha. Waa inaa neefsashada biyaha foomka lixaad isticmaala si qoortiisa u jaro." Shaydaankana markaas dhulka inuu ka ugaarsado gacmihiisa kasoo bixiyay. Tanjiro wuu ka boodaa. Shaydaankan wuxuu leeyahay: "Yarkan Urokodaki si fiican u soo tababaraya." Tanjiro markaas shaydaan gacmihiisa dhan intoo jaro wuxuu rabaa foomkiisa ugu awood badan, foomka lixaad, inuu qoorta u isticmaalo. Shaydaankan wuxuu leeyahay: "Ma samayn karo, qoorteeda ma jari karo. Urokodaki dhalinyarada oo soo tababardho waa dhalinyaran faashiliin ah, waa ogahay wuu ku guuldareysaa siduu u guuldareystay yarka kale, asaga dhan wuu cunaa." Tanjiro markaas wuxuu leeyahay: "Adaa lagu dhahaa." Foomka lixaad markuu isticmaalo Tanjiro oo qoortiisa dhan banaanka u dhigay. Wallahi runtii shaydaankana wuu argagaxa. 70 sano midaan oo kalaa ma arkin. Oo waa yarka walaashiisa u dagaalamaya midkan, wax walboona walaashiisa u sameynaa, adaa lagu dhahaa. Tanjiro markaas wuxuu dilay shaydaanka goobta imtixaanka ugu adkaay.
Muddo isbuucii duurkaas wuu ku jiray, dibna wuxuu ugu soo laabtay meesha wax walba ka bilaamatay, wuuna ku guulaystay imtixaankiisa dilaaga shayaadiinta ku biiri lahaay. Waxaana ku baastay shan dhalinyaro markii Tanjiro lagu daro. Afar weyba joogtaaba, hal wuxuu ahaa midka u horreeyey baas, laakiin goobta waaba ka tagay. Saddexda kalena waxaa la kala lahaa yar lagu magacaabo Zenitsu iyo gabar lagu magacaabo Kano iyo sidoo kale yar lagu magacaabo Genya. Kii ugu horreeyey baasna waxaa lagu magacaabaa Inosuke. Gabdhihin waxay leeyihiin hambaliyo, ugu dambeyntii waa ku beerteen dilaaga shayaadiinta, macna ubiyaashkiina dhammaantiin uu nii hambalyeena. Haddana intiina waxaa la siinaya dukaha cajiibka, dukaha mission walba aa leedihiin nii sheegi doono, mid walba halaa siiyey Tanjiro sidoo kale. Laakiin Zenitsu waxaa kusoo aaday shimbir. Markaasna waxaa la dhahay macdiintana ujeedin waa inaa halka dowlatiin, waa macdiinta seefihiina lagu samayn doono. Seeftaasna waxaa nii samayn doono niman seefta aad ugu takhasusay, qof walba qof gaara u samaynayo. Tanjirona urkiisa ku dooran karaa midka kusoo baxaayo, wuuna uriya halona ka doortay. Asiga uu daalan oo jajabanna wuxuu usoo laabtay walaashiisa. Markaasna oo Nezuko oo socto weliba soo jeeda u arkay. Markaasna inta u waco, intuu isku dardarsoomo aad u farxo, aydana xabadka i gelisay oo macquul ma aan. Tanjiro wuxuu dhahay inaad dhimataa u malaynayay, waxaan u haystay weligaaga inaad soo kici doonin. Aadan u farxay Tanjiro. Urokodakina markuu arkay Tanjiro oo socda weliba oo caafimaad qabo, markaas labadooda xabad toogeliyo, wuxuu dhahay mabas dhehayna inaad soo laabanaysid, laakiinse waa ku guulaystay imtixaanka, hambalyo, waa ku biirtay dilaayaasha diinta, labadeen dhankayga qaaliya ka tihiin, riyadaadna waa rumayn kartaa. Sidaasay Tanjiro safarkiisa u bilaabatay. Subaxii markii la gaara Tanjirona waxaa bilaabatay in seef loo sameeyo. Ninka seeftiisa uu soo sameeyen ugu dambeynta imaada loo yaqaana Hanakasa. Ninka Tanjiron wuxuu ku dhahay adimiya yarka seefta u sameynayay, seefta qiimahee leedaa ma og tahay iyo rafaadka ku sameeyey, dhankayga qaaligay ka tahay, noocaadoo kale amaba lagu talagelinba, adiga miya qofka asii doono? Oo asigana waaba niijoobo markuu hadalkaas maqlay. Markaasna waxaa la dhahay seefta Takana, seefta cajiibka ah oo seefta ogaan karto nuuca seeftaada ay noqon doonto. Nuuca seeftada ay noqon doonto ayaa mataleys neefsashada nuuca ay tahay. Ee seeftaada lasoo baxa kuleyba neefsashada biyaha hadda isticmaalaysa seeftaada buluug ay noqonay. Tanjiro markuu seefta lasoo baxay, seefta dhan hal maray waxay noqotay madow oo Hanakasa sidoo kale Urokodaki waaba yaabeen, waxayba dhaheen neefsashada biyahaba isticmaalaysaa, neefsashada biyaha hadda isticmaalaysa seefta maxay madow u noqotay? Waa marka uu horeeyay arkayna seef madow eh, macquul ma ahanay leeyihiin. Tanjiro asiga xataa ma yaqaan seeftiisa waxay madow u noqotay. Markaasna Tanjiro waxaa imaanaya dukaha la siinaya. Markaasna wuxuu leeyahay missionkaaga wuu ku bilaabma Tanjiro, hadda waxaad tagi doontaa tuulaha mar gabdhaha hal hal loo weynooyo, waa inaad tuuladaas tagtaa aad soo badbaadisaa. Urokodakina markaa sanduuqa u sameeyey si walaashiisa ugu rito qoraxda ka ilaaliyo. Tanjirona wuu baxa, sidaas Urokodaki ku macsalameeyey, wuxuuna aaday missionkiisa u horeeyey tuulada. Markuu tago dadka afkay jag isku dhahoyin, macnaha xalina gabadhaa la waala leeyahay. Maalin walba maalin kasii dambaysa gabdhaha 18 jirka hal halaa loo weynooyaa, waa inaan halkan iskaga tagnaa. Tanjirona markaas markuu hadalkaas maqla arrinta serious oo ka dhiga baaritaanka, meel walbana sankiisii naftiisa ku kalsoonaado soo ugu baaro, iyo sidoo kale yar saaxiibadiisa xataa laasan. Tanjiro ilaa habeenka xataa uu urinooyaa, dhulka xataa aba ahaatee, laakiin dadaalkaasoo dhan malaayacnay noqonaysaa. Laakiinse ugu dambeyntii hal mara shaydaan dhulkiisa soo oray. Tanjiro si dhaqsi halkaas u aaday. Isla markaasna waxaa arkaynaa gabar hurdayso oo dhulka hoostiisa ugu imaanaya shaydaan hal mar wada qaadanayaba, waana shaydaan la dareemayna xataa inuu ku imaanayo oo dhulka hoostiisa kaa baxsanayo oo halis waa shaydaanka dhiiga xirfadda markuu isticmaalayo. Waa shaydaan xirfadda dhiiga shaydaanka isticmaalayo, taas hadduu isticmaalayna aad u halis badan tahay. Laakiinse Tanjiro urkiisa ku caawinaya wax kale waaye, goobtii waaba imaadabo. Sidaas ee taa asigoo imaada wax ma arkooyo, laakiinse shaydaanka urkiisa u urooyo dhulkeena kasoo uroosaa. Hal mar seeftaba gelina dhulka, seefta markuu geliyana hal mar hooskay gabadha kasoo baxay. Tanjirona wuu badbaadinaa. Tanjiro shaydaanka markuu arko wuxuu leeyahay ma argagaxnimada masaan loo galaa? Shaydaankan wuxuu taagan yahay anoo qudrada xirfadda dhiiga isticmaalaya xataa waaba i aqoonsata miya goobta aan joogo? Oo cunug caadi ma tihid runtii. Xirfadda dhiiga shaydaanta waa sixir shayaadiinta dhiigooda ku isticmaalayaan, sixirkaasoo ayaga u saamaxaya wax ayagu gaara oo samayn karaan. Dhiiggaasna badanaa wuxuu sixir ku noqdaa dhiiga Muzan, waa dhiiga cajiibka sixirka ah, dhiiga ugu awood badan Muzan Kibutsuji, waa shaydaanka ugu awood badan dunidan imaado. Ninkaas iyo sidoo kale shayaadiinta ka hooseysa oo ah shayaadiinta sare iyo shayaadiinta hoose iyo shayaadiintaas u dhow ayaa awooda isticmaali kara sida sixirkan oo kale shaydaankan isticmaalayo. Urokodaki Tanjiro wuxuu ku dhahay shaydaankaas oo keliya dadka bini'aadan shaydaanka dhigi karo, sidoo kale laga yaabaa inuu walaashaada bini'aadan soo celin karo, waa shaydaankaas oo keliya waaye, shaydaankaas waa inaa heshaa. Sidoo kale daawad waxaa ogaanaynaa ninka ka dambeeyey Tanjiro familkiisa inay baaba'aan waa Muzan. Isagaa imaada Muzan walaashiis shaydaan ka dhigay, laakiin sababta ku kaliftay iyo familka Tanjiro inuu soo abaaro lama yaqaano. Muhiimadeena marka uu soo laabano, Tanjiro wuu dagaalamaya, shaydaankana saddex qof oo iska dhigi karaa. Tanjiro wuu ku dhiban yahay shaydaanka qudrada isticmaalayo, wuxuuna waa isla waqtigii wiilkii iyo sidoo kale gabadha oo badbaadinaya inuu difaaco, iyo sidoo kale sanduuqa Nezuko ay ku jirto, taasna waa mid zaa'id ugu adag tahay. Markaasna daawada Nezuko dagaalku soo biirayso, sanduuqa kasoo baxayso oo ayadoo aad u awood badan, sidoo kale hurdada fara badan ay awood ka qaadaysay. Tanjirona wuu tala saarana inay difaaci karto yarka iyo sidoo kale gabadha badbaadinayay. Shaydaankana Tanjiro hooskiisa gudihiisa gashana, waxaana u malaysaa meel wada biyo inay wada joogaan. Labada koobi Tanjiro oo la dagaalamaya waxay damacsan yihiin goobtaas inay ku dhamaystiraan, laakiin Tanjiro ma yeelaya foomka sideedaad oo isticmaalaya neefsasha biyaha, isla markaana labadooda goobtaas ku dhamaystiraa. Halka Nezuko originaalka la dagaalamayso weliba awood gacmeed ah, ayagoo dagaalkooda sidaas ku socda, shaydaanka wuxuu ku guuleysanaya Nezuko inuu wejiga ka dhaawaco, isla markaasna dhaawaca soo geysan Tanjiro kasoo baxaya hooska, shaydaankana labada gacmaha marka jara. Shaydaanka asalka ahayna intuu argagaxo Tanjiro dib intuu ugu sigto wuxuu leeyahay Tanjiro, maxaa ka taqaantaa Kibutsuji Muzan?
Halkuu ku sugan yahay waa inaa ii sheegtaa. Shaydaankiina magacii oo keliya markuu maqlo wuu argagaxay, hadalka ku cishooma ilaa heer oo dhidid ka imaado. Wuxuuna leeyahay, ha iga sugi magaciisana afkii ku sheego, aniga maa waalan. Markaasna gacmaha intuu reysiiyo Tanjiro intuu kusoo duufo Tanjiro hamar qoorta macalgacmo isla jaraa. Shaydaankana sidaasoo ku dilay, laakiin maxay ku taalahay shaydaanka keliya Tanjiro xog oo ka heli lahaa sidaasoo ku dilay gabadhii. Sidoo kale wiilkana saasoo ku badbaadiyey, asigoo xanaaqsana Tanjiro wuu kasoo tagay maadaama xogta uu waayey. Isla markaasna dukiisa ta umaad wuxuu leeyahay, intee u soctaa Tanjiro? Shaqa maba dhammaaninbe. Asigana wuxuu leeyahay, sitaan dhan maba jira miya? Jirka dhana ijaban. Dukaana wuxuu leeyahay, sitaan maba jiraba, toogtana ugu daran habeen madow ashaadiin raadinaya. Waxaana ka dhex raadinaysaa magaalo dadka aad ugu fara badan yihiin, laakiin dadkaas fara badan shaydaana ku jiro, shaydaana ku dhex meeraysa dadkaas, waa inaa ka dhex raadisaa. Tanjirona sidee u raadiyaa? Asaaba yaabanba, dadkan fara badan shaydaan soo dhex raadinaa. Laakiinse wuxuu leeyahay, kuleyba waa ku qasbanaha inaan raadiyey, waan raadina. Markaas Tanjiro asiga walaashiis way fadhiisanayaan see u caasheeyaan, laakiinse oo Tanjiro urka shaydaanka uu soo uraayo mana ahan daawada shaydaan caadi, waxa uu soo urayo urka naftarkiisa shaydaanka gurigiisa reerkiis dhan baabi'iyey. Tanjiro urkii dabgalay intuu isku dardarsoomo si dhaqsinta u aado ninka garabka ka taabtay oo waa Kibutsuji Muzan. Waa Muzan naftarkiisa shaydaanka ugu awood badan, ugu argagax badan. Wuxuu leeyahay, cid kale ma ahan, waa asiga naftarkiisa wax guriga ka urinayay, waa inaa qoorta ka jara. Asigoo saas sameeyra waa hal mar gabar waxay leedahay, aaba, maxaa halkan ka jaro? Asigana wuxuuba taagan yahay, gabadheeda saas ma ahan, yarkan waxaa laga yaabaa inuu qof igu qalday. Oo Tanjiro wuu argagaxay, waa gabar bili'aadana ka waran, sidoo kale xaaskiisa la sugan, reerooba leeyahaba oo bili'aadan ah. Tanjiro wuu argagaxay, macquul ma ahan. Wuxuu leeyahay, naagta xataa bili'aadan miya? Ma dad bili'aadan oo dhex meeraysaa caadi iskaga dhiga? Macquul maba ahanbe. Markaasna daawada Muzan soo jabi u qaso u baxsado nin meesha maraayo qoorta ka saraa. Isla markaas ninka si ilbiriqsiya intuu isku bedelo naagtiisa qoorta ka goosaaba. Tanjirona midaas markuu arka aad u argagaxay, wuxuu leeyahay, waa asiga naftarkiisa ninka argagaxa ah, ninka bini'aadanka shaydaanka dhigi karo, sidoo kale ninka reerkii dhan burburiyey oo Muzan Kibutsuji. Tanjirona markaas gudihiisa wuxuu ku khasban yahay ninkaas afkiisa inuu celiyo maadaama dadka dhan u qaninin. Afkiisa maro ugu cabeynaa, si fiican uu celcelinaa. Muzan beeneelaha naagta maxaa ka qaldan? Wuxuu leeyahay, meesha dhibaataa ka dhacda waa inaa ka tagnaa. Tanjiron gadaashiisa markuu fiiriyo wuxuu arkay Muzan inuu baxsaday oo ciil badana uu leeyahay. Wuxuu leeyahay, maxaa sameeyaa? Ninka maskiinka ma celceliya mase Muzana dabgalaa? Fursad uu ku dabgalo waweyna, wuxuuna dooraa ninka inuu badbaadiyo oo dadkana ka ilaaliyo. Markaasna daawada kor intuu u qayliyo wuxuu leeyahay, Kibutsuji Muzan, meel walba u baxsan kartaa, laakiinse meel walba kaa raadina. Intaa baxsan karta baxso, laakiin waxaa kuu sheega anigaa noqon doona qofka bini'aadanka qorta kaa jaraayo. Oo Tanjiro caadi ma ahan, laakiin Muzan asaa doortay inuu goobtan ka tago. Haddoo la dagaalamo xataa lama dagaalami karo, inuu baxsado amay uran tahay. Tanjiro markaas ciidamada booliiska umaanaya waxay rabaan ninka inay ka fujiyaan, laakiin Tanjiro wuu diida inuu ka foqo. Ayagana markaas dusha ul ugu garaacooyin, laakiinse halmar Tanjiro wuxuu urinaa ur la yaab. Hal mar goobta dhan waxay naqay wada ubixiyo, nimanka dhan hal mar wada sikanayaan. Markaasna waxaa arkaynaa naagtaas oo ka dambeysay xirfadii dhiigga shaydaanta meesha dhan saa ka dhigtay. Sidoo kale caawiyaheeda la sugan yahay. Waxay leedahay, Muzan adoo wax ka sheegaya ku arkay, run miya? Muzan ma isha saartay? Muzan ma aragtay? Anigu hanaga baqin, shaadiin waan hanay, laakiin Muzan cadowgiisaan hanay. Haddana waxaa rabaa garab inaan ku siino adiga macallinkaaba inaan halkan kaa wadno. Markaasna way raacayaan, meel siray geenayaan, laakiin yarka nisakoo wejigeeda wax ka sheegaa. Tanjiro midasaasoo aad ugu xanaaqsan ninka hamrow derbiga galaba oo mirqay. Tanjirona markooyo asigana oo baroobeeyay gacanta goobta u geliyo gudaha marka u galo wuxuu arkaa guri inuu ku yaalo, gurigana warqad uu ku dhegan yahay, waana yarkan qudradiisa xirfadda dhiigga shaydaanka. Asigana gudaha markuu geliyo wuxuu arkaa gabadhi shaydaanka ee sidoo kale naagta la cunayay. Waxay leedahay, xaaladeeda caadi waaya hadda, ninkeeda oo keliya shaydaan ah, ninkeedana anaa garab siinayo. Laakiinse aan iskaga baro, magacayga waxaa loo yaqaanaa Tamayo, yarkaana magaciisa waxaa loo yaqaana Yushiro. Anagu halkaana intaas muddo ku sugannahay, meel walbo halis ah ka aragno waa ka guurnaa. Musaanna sid walba hadduu noo raadiyo Yushiro qudradiisa ku baxsanaa oo meel walba nagu qarin karo. Laakiinse waxaa kuu sheegaa ninka shaydaan Muzan oo ka dhigay xaaladiisa aad u xun tahay, waayo shaydaan haba noqdee, laakiinse lacnada jirkiisa ku jirta Muzan wuxuu ogaa karaa halka aan ku sugannahay. Laakiinse aniga Yushiro sidaas ma nihin, lacnadiisa Muzan mar hore iska saarnay. Oo yacni daawada Marwa Tamayo waxay ka wadaa Muzan magaciisa haddaa sheegtaba waa ku dhammaatay, jirkaaga hamar lacnadiisa ku shaqaynayso horaana ka dhimanaya. Waana Muzan wuxuu ugu tagagalo oo shayaadiinta oo dhan ku gumaysto. Tanjirona markaas wuxuu soo xasuusanaya shaydaanka markuu magaciisa weydiinayo maba sheegin buu u argagaxay, maadaama uu ka cabsanaya inuu magaci Muzan oo sheego. Dhanka kale Muzan reerkiisa feega intuu wadaceeyo wuxuu rabaa keligiis inuu waqti qaato maadaama sirtiis la fahmay. Asigoo socda hamar qolo cabtooya nin ku dhacaayo, wuxuuna leeyahay, indhoolo maa tahay, iima jeedid miya? Laakiinse Muzan hadalkiisa masii raacay, wuu iska sii raagelina, wuuna sii socaa. Ninkina wuxuuba ka sheegaaba wuxuuba leeyahay, adiga meydaaba tahay oo war ma iska aamusto, alaabtaas waxaa la dhahaa malakamoodka markuu ku wado waa kaasaa, waxba kama bedeli kartid, waa dhimee, waa dhimeele waaye. Muzan ninka taabasho leebuu ku diliba, asna wuu kala daatay. Kii kalena soo aadayna oo hawadooba geliyabo. Naagtana argagaxnimada meesha ka dhacda markii aragta aad u argagaxda, hadalka ku cishoomay. Muusana naagta umada wuxuu ku leeyahay, ani qof dhinta baan il ekahay, qof jirin baan il ekahay, aniga waa noolahay, nolol adiga niga fiican aan noolahay weliba. Markaasna madaxeedu cijidiis gelinaya oo Muusana naagtana hamar waawad qarxabda maadaama dhiiggiis loo adkeysan karin, dhiiggiisa qof bini'aadan uma adkeysan karo, zaa'id uu awood badan yahay. Markaasna fariisle intuu isku taabto laba shaydaan uu waca, wuxuuna leeyahay, waa inaa yarkaas dabgashin halkii ka sugan yihiin oo u sheegaa, maadaama ninka ee soo wadan dhiiggiisa uu ka ogaan karo oo dabgali karo. Labadaas shaydaana Tanjiro iyo sidoo Kale Mrs Tame iyo Nisako soo socdaan, laakiinse Muzan oo waxboo soo xasuusta wuxuu leeyahay dhagahaas uu yarkaas u xirnaay waa dhagaha Hanafuura, waana dhagaha ninkaas uu xirnaay. Waa nin 500 sano ka hor Muzan argagax uu ku riday, waaba ninka u horeeyay qudrada neefsashada keeno Muzan ka cabsanayo, ninka ka dhiga seefaha shayaadiinta lagu dilaya mid aad u awood badan. Oo war ninkaas siduu u awood badnaay, wuxuuna Muzan saan dhan uga cabsanaya. Waxaasoo dhan waa arki doonaa insha Allah xalqadiina soo socota. Saaxiibayaal, maga dheeraan doonto. Aadaan u mahadsantihiin ee nabadgeliyo.